Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan oo wacad ku maray in jawaabta dalkiisa uu ka bixinayo weerarka Israa'iil uu noqon doono mid dhaafsiisan sida loo malaynayo. Kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa dardargeliyey howlgallada ay ka wadaan marinka Gaza. Saacadihii lasoo dhaafana waxa ay sheegeen inay beegsadeen taangiyo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin iyo weliba askar, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan khasaaraha Israa'iil ka soo gaaraya dagaalka. Docda kale, Israa'iil duqeynta ayay sii wadaa. Madaxweyne Biden ayaa la filayaa inuu caawa ku dhawaaqo xabajoojin ku aadan dagaalka ka socda xadka Lubnaan ee Israa'iil iyo weliba Xisbullah u dhexeeya. Xisbullah ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay weerareen saldhigyo iyo goobo ku yaal waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale Israa'iil ayaa duqeymo culus goordhaweyta ku qaaday magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Qodobada kale barnaamijka waxaa ka mid ah tirada dadka ku dhintay rabshadaha iyo banaanbaxyada ka socda waddanka Bakistan oo korortay. Ruushkuna waxa uu si adag uga hadlay hadal uu ku tilmaamay mid cadaawada ka muuqato oo NATO ka soo yeeray. Dhammaan qodobadan iyo warar kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirno iyo falanqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu doorka roon.
Baanduulaha ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan, Sareeyegaas Maxamed Bagari, ayaa sheegay in jawaabta Iiraan ay ka bixinayso weerarkii ay Israa'iil dhowaan ku qaadhay in ay dhaafi doonto wax allaaliya wixii Iiraan, wax allaaliya wixii Israa'iil ay ku fikri karto. Waxaa kaloo uu sheegay hadal uu jeediyey maanta in Israa'iil ay ka gudubtay qadad cas, wuxuuna carabka ku adkeeyey in ciidamada qalabka sida ee Iiraan in ay dharbaaxyo xoog leh oo jawaab ah ay siin doonaan gardaroolayaasha inta abaabulka la dhammaystiray. Wuxuuna warkaasi siiyey wakaaladda wararka ee Tasnim ee Iiraan. Waxaa kaloo uu sheegay in xukuumadda Iiraan ayn marnaba u dulqaadan doonin gardarro kasta oo dhulkeeda lagu soo xadgudbo. Waxaanan samayn doonaa, buu yidhi, fal kasta oo la qaado in aanan deyn doonin ilaa iyo intaan ka jawaabno. Weeraradii hore ee Iiraan ay ku qaadhay Israa'iil waa ka duwanaan doonaa, buu yidhi, weerarkan marka la fiiriyo xagga xirfadda iyo xagga meelmarinta iyo hubka nooca la isticmaalayo. Jawaabta laga bixin doono weerarkii ay dhowaan qaadhay Israa'iil ayaa qorshihiisa la dhammaystiray, waxa uuna ka fog yahay wax allaaliya waxa Iiraan, wax allaaliya waxa Israa'iil maskaxdeeda kusoo dhici kara. Maalintii 417aad ayuu galay dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa weli wada duqeyn ka dhana marinka Gaza, iyadoo 11 qof Lagu dilay weerar lagu qaaday iskuul ay ku jireen dadka barakacyaasha oo ku yaala deegaanka la yihahdo Azaytuun ee koonfurta magaalada Gaza. Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegtay in ay gantaallo ridadooda hooseyso ay la beegsadeen taliska ay ku leeyihiin ciidamada Israa'iil deegaanka la yiraahdo Netzarim ee ku yaala marinka Gaza. Dhanka kale, Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen taangiga nooca markaabada loo yaqaano oo marayay meel ku dhow masjidka Alcawad ee bariga xerada qaxootiga Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Ururka Xisbullah ayaa sheegay inay gantaallo la beegsadeen ciidamo isku soo urursanayay deegaanada Aviv iyo Almanara. Waxaa sidoo kale diyaaradaha aan duuriyaha lahayn oo xayna lala beegsaday xerada militariga ee Maali la yiraahdo ee ku taala buraleyda Golan. Hadafkaasna diyaaradihii aan duuriyaha lahayn ee lala beegtay si huban ayay ugu dhaceen. Waxaa sidoo kale diyaarad lala beegsaday deegaanka la yiraahdo Hoboshi oo ku yaala buurta Hermon ee ku taala deegaanada Suuriya laga haysta ee Golan. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in dagaalyahanadiisu ay burburiyeen kuna burburiyeen gantaalada lahago taangi nooca markaabada ah oo marayay bartamaha Khiyaam, halkaasna waxaa ku dhintay oo ku dhaawacmay askartii la socotay taangigaasi. Waxaa sidoo kale duqeyn xoog leh loo geystay deegaanada la yiraahdo Kiryat Shmona, waxaana muuqata in gantaaladaasi ay ahaayeen gantaallo burbur weyn geystay. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaya in qaraxyo laga maqlay magaalada Xayfa, waxaana hoosta laga xariiqay in ugu yaraan lix gantaal oo laga soo riday Lubnaan in cirka looga hortegay iyo xeebta Xayfa. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegaya in ciidamada nooca loo yaqaano commandoska ee Golani ayaa gaaray bay leeyihiin webiga Litani oo 10 kilomitr u jira xuduudka. Diyaaradaha Israa'iil ayaa weeraro isdaba joog ku qaaday caasimadda Bayruut iyadoo aanan wax digniina la bixin, waxaana weeraradaasi lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwii ugu burburka badnaa ilaa iyo intuu dagaalka bilowday, halka wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada ay ansixiyeen in weerarka xagga cirka iyo howlgallada lagu sii wado waqooyiga Lubnaan marka laga gudbo inay jiraan wadahadallo inay suuragal tahay xabajoojin lagu gaaro. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in 13 bartilmaameeda ururka Xisbullah leeyihiin oo koonfurta ku yaala nawaaxiga magaalada Bayruut ay beegsadeen oo ay ku jiraan taliska ciidamada sirta, hoggaanka taliska dagaalyahanada Xisbullah iyo maqaasiino hubka lagu ururiyo. Axios oo ah website ama bog internetka oo laga leeyahay waddanka Maraykanka oo soo xiganaya sarkaal sare oo Israa'iili ah ayaa sheegaya in madaxweyne Biden la filayo inuu xabajoojin ku dhawaaqo fiidnimada waddanka Lubnaan in xabajoojin laga gaaro dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah. Waxaa iyadana la sheegayaa kadib markii heshiiska lagu dhawaaqay, heshiiska lagu dhawaaqi doono ayaa xabajoojinta waxaa la filayaa inay meel marto aroornimada maalinta Arbacada, sida lagu sheegay warbaahinta Israa'iil. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqi doona xabajoojin ka dhacda Lubnaan iyo Israa'iil dhexdooda marka saacaddu ay tahay 10-ka fiidnimo. Dhanka kale, kanaalka 12aad ayaa soo xiganaya saraakiil Israa'iiliyiin oo sheegaya in xabajoojinta lagu dhawaaqo ee Lubnaan in la filayo caawa fiidnimada, waxa ayna meelmar noqon doontaa berri aroortii. Janalka 14aad ee Israa'iil ayaa ku waramaya in laba ka tirsan mas-uuliyiinta iyo ciidamada ammaanka in ay ku dhaawacmeen weerar lagu qaaday Daanta Galbeed, magaalo ku taalo la yihahdo Bani Naciim oo ka tirsan deegaanka Hebron. Warar kale ee caalamka waxaa ka mid ah ugu yaraan lix qof oo ay ku jiraan afar ka mid ah askarta sida militariga u tababaran in lagu dilay iyadoo ay socdeen isku dhacyo dhex maraya baarlamaanka hortiisa ciidanka ammaanka iyo mudaaharaadayaal dalbanaya in la soo daayo ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Imran Khan. Ra-iisul wasaare Shahbaz Shariif ayaa ku eedeeyey mudaaharaadayaasha in ay ka dambeeyeen dhimashada askartaasi, wuxuuna ku eedeeyey in ay baabuurta hor istaageen ay wateen ciidamadaasi oo ahaa kolonyo. Zulfikar Bukhari oo ah afhayeenka xisbiga PTI ee uu madaxda u yahay ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Bakistan ayaa sheegay in laba mudaaharaadayaasha la dilay, 30 kalena ay ku dhaawacmeen rabshadaha. Waxaana lagu sheegay rabshadahaas inay yihiin kuwii ugu xumaa bilahan dhaca ee ka dhaca waddanka Bakistan, oo la sheegayo in xaaladda siyaasadda ay hadda aada u qasan tahay. Xiisadda u dhaxaysa NATO iyo waddanka Ruushka ayaa sii dardargelaysa, iyadoo dagaalka Ukraine Ruushka wasiirkiisa arrimaha dibadda Sergey Lavrov uu si cara leh u dhaleeceeyey ururka NATO. Waxa uu sheegay Lavrov in NATO ay ka tagtay dhammaan qawaaniintii, waxayna ku dhawaaqday in la qaado weerar ka hortag ah oo ka dhana waddanka Ruushka, sida laga soo xiganayo wararka wakaaladda wararka ee TASS. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa waxaa kaloo sheegay mar uu qeyb ka ahaa kulamo ay leeyihiin madaxda ciidamada ammaanka iyo ciidamada sirta ee dowladaha xubnaha ka ah federaalka waddanka Ruushka oo lagu qabtay Moscow, ayaa waxa uu ku sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka in dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey in madaxda NATO, gaar ahaan ninka madaxda u ah guddiga Rob Power, uu sheegay in la bartilmaameedsado gudaha waddanka Ruushka, taas oo lagu sheegay inay waajib tahay in lagu qaado weerarka hortaga si loo gaaro hadafyada ururka NATO ay ka leeyihiin dagaalka ka dhanka waddanka Ruushka. Waxay ila tahay, buu yidhi, wax laga hadlaa inayna meeshaasi olin. Dhammaan xuduudyadii akhlaaqiyaadka ah ayaa NATO ka gudubtay, waxaana muuqda ku talagalkooda dhabta ah, waxayna si cad u sheegayaan waxa ay damacsan yihiin.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta wararka iyo wixii soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee aan ku hakanno qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno arrimaha Lubnaan iyo xabajoojintan la hadalhayo. Barnaamijkii goordhaweyta baxay ee wararka maanta waxaanu ku sii daynay Xisbullah inay sheegtay inay gudbisay shuruudaheeda ayna ka warsugayaan dadka dhexdhexaadinta wada, iyagoo sheegaya inaysan ku jirin wadaxaajo toos ah oo ay tahay dhexdhexaadintan mid dadban sida ay sheegeen. Laakiin waxaynu haynaa Israa'iil oo warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan.
Mar waxaa laleeyahay wasiirada xagjirka baa kasoo horjeeda arrintan, mar waxaa laleeyahay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka horta badankooda kasoo horjeedaanba. Yair Lapid iyo Avigdor Lieberman waxay leeyihiin waxay la mid tahay xabad joojintii Xamaas lala galay 2018-kii, si hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxaa soo baxay war kaloo Israa'iil kasoo yeeraya oo ah inay xabadda aysan joojinayn oo ay beegsan doonaan madaxda Xamaas, iraahda madaxda Xisbullah, loona baahan yahay in loo fasaxo xilli kasta inay weerari karaan gudaha Lubnaan. Xisbullah sidee ku aqbalaysaa waxaan oo dhan?
Xisbullah marka ugu horeysa warka jawaabta ah oo la xiriira xabad joojintan ayadaa laga sugaya. Markii ugu dambeysay ee uu hadlay madaxa ururka Xisbullah Naciim Qaasim, waxa uu si cad u sheegay in haddii Israa'iil dagaal furan rabta inay diyaar yihiin, haddii xabad joojin la gaarayana inay waxba ka qabin, laakiin shuruudaha iyo dhinacooda gorgortankooda in uu u yaalla xisbiga, isla markaana in aanan laga hadli karin wax la xiriira hubka ay ururka Xisbullah haystaan. Dowladdana kama hadli karto Lubnaan, cid kalena kama hadli karto aan Xisbullah ahayn. Intaa marka laga gudbo, waxaa jira xaqiiqo ah, horena Naciim Qaasim uu sheegay in aan marnaba Xisbullah laga adkaanin. Labada bilood iyo dheeraadka dagaalkan socda, Xisbullah ballamadii ay qaado dhan waa fulisay. Israa'iil ciidankeeda ilaa iyo haddeertaan saacadahan ugu dambeeya wadahadallada laga hadlayo ayay waxay leeyihiin waxaan gaarnay webiga Litani. Inay gaareen iyo in kale waxa weeye su'aal badan baa ka taagan, sababtoo ah Israa'iil macluumaadka la xiriira dagaalkooda iyo askartooda ma sheegaan. Wararka ay sheegaan waa warar ay dan ka leeyihiin oo ay dadkooda ku maran habaabinayaan, sida khabiirada Israa'iil iyo kuwa kaleba ay hadalka u dhigayaan. Waxaa muuqata 48 saacadood lasoo dhaafay in 4 milyan in ka badan Israa'iiliyiina inay dhulka hoostiisa ku jiraan, magaalooyinka Xayfa iyo magaalooyinka ay ka mid tahay Tel Aviv iyo Nahariya. Gantaalada soo dhacaya, burburka iyo dhibaatada ay geysanayaan, sawiro ayaa baraha bulshada yaalla oo qofkii raba eegan karaa ama fiirsan karaa. Intaa marka la yidhahdo, waxa weeye Maraykanka ayaa hadalkan wada, madaxweynaha Maraykanka ayaana ku dhawaaqi doona. Ma aha arrintan wax cusub. Maraykanka mar hore ayuu ku dhawaaqay hindise nabadeed oo dagaalka marinka Qasa lagu joojinayey. Hindisihii qaraar ayaa laga dhigay, golaha ammaanka la geeyey, waa loo codbixiyey, waa shaqayn weyday. Israa'iil waa diiday. Hadda yay dan ugu jirtaa xabad joojinta? Ayaa xabad joojinta raba? Israa'iil ayaa raba, ayaa rabta. Dagaalkii ayay wade la'dahay. Gantaalada ay Xisbullah isticmaalayaan nishaabkooda waa sugan yahay. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn xal waa loo la'yahay. Waxaa kaloo ayadana issoo taraysa oo culayskeeda leh in askarta Israa'iil ay dagaalka diidayaan. Marka Maraykanku waxa uu isku dayayaa in uu badbaadiyo Israa'iil, u danayn maayo Lubnaan. Askarta Israa'iil waa daalan yihiin, culays badan ayaa haysta. Marka waan ka dhul sugaynaa waxa ay Xisbullah arrintan ka tira, laakiin madaxweynaha Maraykanka waa la hubaa, sida ay ilaha qaarkood sheegayaan, in caawa uu ku dhawaaqi doono xabad joojin.
Waa gartay. Muuqaaladan ugu dambeeya waa magaalada Bayruut Daahiya oo galabtii duqeymo ba'an Israa'iil ay ka geysatay. Dad badan waxay leeyihiin duqeyntan cirka iyo dhulka ee aan kala soocan ahayn ee Israa'iil ay ku garaacayso Bayruut iyo magaalooyinka kale oo Suur ay ka mid tahay iyo Beekhaa, dhammaantoodba arrintan waxaa looga dan leeyahay in cadaadis lagu saaro ururka Xisbullah oo dadku ay arrintan yidhaahdaan dagaalka ma sii wadi kartaan, dhibaatana soo gaartay. Dhankan dowladda Lubnaanna waxaan arkaynaa inay xitaa ay leedahay 5,000 oo ciidamo baynu geynaynaa xadka, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda oo barnaamijka goordhaweyta baxay aan ku sheegnay. Arrimahaas oo idil ma dhici kartaa Xisbullah raggii mowqifka adkaa inay dhinteen oo ay dhici karta markaas inay qaataan tanaasul xubnahan hadda jooga?
Waddanka Lubnaan waxaa ka jira qaybo aad u kala fog xagga fikirka iyo xagga siyaasadda. Waxaa ku nool Masiixiyiin Israa'iil iyo Maraykanka xiriir hoosa la leh oo aan awood badan lahayn. Intii uuna dagaalka sokeeye ka bilaaban waddanka Lubnaan, wixii ka horreeyey 1975-tii waddanka oo dhan waxaa madax ka ahaa oo mas-uuliyiin ka ahaa Masiixiyiinta. Hadda awoodooda iyo tabartooda waa gurtay. Mas-uuliyiinta horseedka ka ah waxa weeye waa la ogyahay in aynan galgal iyo saameyn ku lahayn. Xisbullah dhowr goor ayaa la isku dayay in la shirqoolo, tallaabooyin laga qaado iyadoo loo kaashanayo sunnada, oo xataa waddanka Sacuudi Arabia lagu eedeeyey inuu galgal ku lahaa, in lagu eedeeyey Xisbullah inay ka dambeeyeen dilkii Xariiri, ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Lubnaan. Wiilkiisa Xariiri ayaa asagana dagaal la galay. Dagaalkaasi wax badan ma sii socon, waa laga adkaaday, Suniyiinta waa laga adkaaday. Hadda sida muuqata wadaxaajoodka dadban waxaa garwadeenka ah nin Shiica ah oo afhayeen u ah, Nabiil Berri baa la yihahdaa, afhayeen ayuu u yahay baarlamaanka Lubnaan. Waxaa muuqata qoraaladii ay soo gudbiyeen, sidii Naciim Qaasim noo sheegay, ee nabadeynta la xiriira, waa qoraallo aynan laqi karin Israa'iil, oo ah inay jabtay oo isdhiibaysa u eg. Ayada wixii ay sheegi lahayd waa sheegtay, raadiyaashu way sii daayeen inay rabto inay hawada Lubnaan markay rabto gasho, in laga askarta dowladda la keeno xuduudka. Askarta dowladda xuduudka waa joogeen iyo askarta Qaramada Midoobay labadaba Israa'iil ayaa ka ceerisa meesha, oo loo sheegay xataa, oo laga digay, oo dad ka disha xataa. Marka waddanka Lubnaan xukuumadda ka jirta waa xukuumad tacbaana weeye, xukuumad aad iyo aad u tabar daran weeye. Ciidankeeda 5,000 ciidanka oo dhan ayaa ah, meesha Xisbullah ay haystaan 150,000 ilaa 200,000 ciidamo lagu qiyaasayo. Hadday rabaan Xisbullah inay waddanka qabsadaan, waddanka si sahlan ayay ku qabsan karaan. Laakiin Xisbullah siyaasadooda ma aha in ay siyaasadda waddanka gudihiisa inay ku milmaan. Qayb ayay ka yihiin, waa xisbi ka tirsan xisbiyada waddanka ka jira. Laakiin aragtidan la riixayo in xabad joojin la keeno waxa weeye mid u danaynay maaha Lubnaaniyiinta. Waa uu sheegay Naciim Qaasim, ma noqon doono kuwa hor cabaada ayuu yiri. Hadda Israa'iil ayaa cabaadaysa, waxa ayna ku dabagabanaysaa Maraykanka. Xabad joojintaas haddii lagu dhawaaqo oo caawa madaxweynaha Maraykanka ku dhawaaqo oo la yidhahdo beri subixi ayay meel maraysaa, oo ay Xisbullah dagaalka joojin weydo, soo jugjug meeshaada joog maaha arrintu. Marka waxa weeye waa arrinta xogta cidda aan ka raadinayno ama aan ka helayno waxay u badan tahay inay yihiin dadka ehelku ah oo ah ururka Xisbullah.
Waayahay, waa ku soconaynaa falanqaynta Maraykanka, wax kaa weydiin doonaa, laakiin wararka hadda soo dhacay waxay sheegayaan Xisbullah inay duqaysay gacanka Xayfa iyo deegaanka la yidhaahdo Kiryad Cata. Hal qof ayaa la sheegayaa inuu dhaawac ka soo gaaray. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah Israa'iil oo amraysa dadka ku dhaqan qaybo ka mid ah magaalada Bayruut, gaar ahaan nawaaxigeeda afar deegaan, in dadku ay ka qaxaan oo ay duqayn halkaasi ka geysanayso. Waa hagaag. Aan u imaano, Maxamed, Maraykanka. Markii hore waxaa la lahaa xisbiga madaxweynaha sababtay u rabaan xabajoojinta waxay ahayd, gaar ahaan Gaza, in doorashada ay ka helaan sumcad oo dagaalkii waan soo afjarna u yidhaahdo. Biden xukunku banaynaya, xisbigiisa waa laga guulaystay, kuma guulaysan xabajoojinta Maraykanka Gaza. Labadaas su'aal marka adoo isku qabanaya, maxaa horta Maraykanku Lubnaan xoogga u saaraya xabajoojinteeda oo Gaza oo Qaramada Midoobay hay-adaheeda samafalka kuwa xuquuqda aadanahu ay leeyihiin dhibaato culus baa ka taagan faraha looga qaado la iska ilaaway, iyadoo weliba dad badan lagu haysto Israa'iiliyana sida ay sheegaan, Maraykankuna ay doonayaan in la soo daayo? Dhinaca kale marka aynu ka eegno dhinacan, muxuu ku falayaa marka Maraykanku? Danta ugu jirtaa maxay tahay xabajoojinta Lubnaan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Su-aashaas waa la isweydiiyey, khabiirada arrimahan la fuguray oo dhanna way ka hadleen. Israa'iil ayadaa daandaansiga bilowday, ayadaa dagaalka bilowday. Xisbullah waxay moodeysa waa noqon waaye. Weeraro khiyaama ayay samaysay, oo weeraradii baajarka ama isgaarsiinta lagu qaaday, ama gacanta ha noqoto, weeraradii madaxda lagu qaaday iyo weerarkii lugta, wixii oo dhan siday rabtay waa u shaqayn waayeen. Israa'iil hadda waxaa la arkay inay baxar ku jirto. Maraykanka marka waxa weeye wuxuu isku dayayaa inuu Israa'iil badbaadiyo. Badbaadinta uu Israa'iil badbaadinayana waxaa ku hoos qarsan Waxaa laga yaabaa Maraykanka inuu dagaalka galo ayay ilaha qaarkood leeyihiin. Annaga ma hubno, waan arkaynaa waxa dhaca. Xisbullah, Iiraan oo xogogaal u ah agabka militariga, tababarka iyo waxaan leeyihiin, waxay yidhaahdeen suuragal ma aha in Israa'iil ay ka adkaato Xisbullah. Way caddaatay marka in Israa'iil ayna Xisbullah ka adkaan karin. Weerarkan ay ku burburinayso magaalada waa wixii aan ku arki jirnay Gaza wey. Gaza markii xanuun gaaro Israa'iil waxa ay burburinaysay magaalada, dadka rayidka ah, isbitaalada, samafalayaasha, meelaha ay ku gabanayaan dadka qaxootiga ah, dadka barakacay, wixii oo kale ayay wadaa. Israa'iil militarigeeda wixii ay ismoodi jireen iyo wixii ay ahaayeen buuggooda waa xirmay. Urur aan dowlad ahayn ayaa jilbaha dhulku dhigay. Maraykanka hadda mas-uuliyadda saarana waxay tahay inuu Israa'iil badbaadiyo, sababtoo ah agabka ay ku dagaalamayso, tababarada, diyaaradaha, wax walba asagaa siiyey. Haddii ay isku dhex yaacdo meeshaan marka waxaa laga hadlayaa 10 milyan oo qof oo reer Yurub ah ayaa waxaa ku dhacaysa dowladdooda hadday dunto, waxaa ku dhacaysa mashaakil keena inay Yurub oo dhan dunto. Maraykanka marka ma ogola inay arrintaasi dhacdo. Tan kale oo ayadana culayskeeda le waxa weeye dhinacii Ruushka ayaa kulayl ka yimid. Maraykanku wuxuu rabaa inuu dagaalkan soo afjaro. Ruushka kulayl ka yimid maxay tahay? Lavrov hadda idaacaddan waxa uu ka sheegayaa NATO banaanka ayay la istaagan tahay, Ruushka ayaan burburinaynaa. Maraykanka banaanka uu la istaagan yahay, hub nuclear ayaan Ukraine siinaynaa si ay ugu weerarto. Waxaasi ma ogolaanayna uu leeyahay. Tallaabadaas haddii lagu dhaqaaqo waxay la mid tahay anagoo nala weeraray. Waad arkaysaa adduunka wuxuu ku siisiqayaa dagaalka saddexaad. Tan kale oo Maraykankaasna uu hadda fahmaya waxay tahay galgal ma laha Maraykanka, hanjabaadiisa ma shaqayso. Haddii ay ururka ay la dagaalamayaan uu dowlad ahaan lahaa, macnaha wax kale u ahaan lahaa. Urur aan dowlad ahayn, ama Xisbullah ha noqoto, ama Xuutiyiinta ha noqoto, ama Xamaas ha noqoto, Maraykanka warkiisa ma rabaan. Maraykanka marka darajadiisii ayaa hoos u dhacday.
Waa garta.
Waxaana hadda muuqata sida ay khabirada Maraykanka sheegayaan, military ahaan, agab ahaan, in aanan Ruushka loo tegi karayn. Waad ogeyd waxa uu lahaa wasiirkii gaashaandhigga ee wadanka Jarmalka in hubka uu sameeyey 3 bilood wadanka Ruushka inay hal sano ayna samayn karayn. Xaaladda marka waxa weeye aad ayay u xun tahay. Maraykankana waad og tahay inuu dhaqdhaqaaq meelo badan ka wado. Idaacaddan ayaan ka sheegnay 24 saacadood ka hor dhaqdhaqaaq uu ka wado Asia, isaga iyo Shiinaha wax dhex maraya. Waxa weeye adduunkii xaaladiisu way isbedelaysaa. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Maraykanka ma ogolaanaya in meeqaamkii hagista ee adduunka ku wada jiray ma sii wadi karee si nabad inuu uga dego ma ogolaanaya, mase dagaal ayuu gelayaa? Dagaalka uu gelaya noocee buu noqonayaa? Ma nuclear buu noqonayaa, mase waxa uu noqonayaa wax ka hooseeya? Waxaasoo dhan waa su-aalaha furan weeye. Waxaan ka dhur sugaynaa Biden caawa waxa ku dhawaaqo iyo waxa ay ka yiraahdaan Xisbullah iyo hoggaankeeda. Iiraanna wada arkaysaa inay dhaaranayso oo ay leedahay jawaabta aan ka bixino weerarkii dhowaan ay Israa'iil nagu qaadhay waxa uu noqonayaa mid aanan horey loo arag iyo wax xataa aan maskaxdooda kusoo dhici karin. Marka adduunkii dhinac buu u socdaa, waana arkaynaa meesha u maro.
Waa hagaag, Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawade, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aad nagala macluumaadka HBN ay soo aan soo gudbinayno, haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.